Ugu dambeyn, farsamayaqaanada u dhashay dalka Ruushku waxay ku guulaysteen inay soo bandhigaan diyaaradda dagaalka jiilka shanaad ee lagu magacaabo Sukhoi 57, oo iyadu ahayd tii ay indhawaalaba ka sugayeen dadka Ruushka iyo gaar ahaan ciidamada cirka dalka Ruushku, oo iyagu doonaya indhawaalaba inay farsamayaqaanadooda u jawaabaan guushii ay kaga horreeyeen farsamayaqaanada u dhashay dalka Maraykanka oo ahayd inay ku guulaysteen soo saaridda diyaarad jiilka shanaada tii ugu horreysay ebed, waa diyaaradda lagu magacaabo F-22 Raptor. Inta aynu barnaamijkeena ku guda jirnana waxaanu idin tusi doonaa geesiyadii isugu jira ragga iyo dumarka dowladda Ruushka horumarka weyn u horseeday iyo sida ay barnaamijkii T-50 ugu bedeleen diyaaradda Sukhoi 57 oo iyadu noqoto diyaarad guulaysatay. Kusoo dhowaada barnaamijka. Sergey Bogdan waxa uu ahaa duuliyihii tijaabo ee loo doortay inuu tijaabiyo diyaaradda ay Ruushku ku faryaraysteen ee Sukhoi 57. Labada sannadood ee soo socotana Sergey iyo kooxdiisu waxay ku mashquulsanaan doonaan sidii ay diyaaradda u tijaabin lahaayeen. Diyaaraddan ayaa laga doonayaa inay noqoto mid ku guulaysatay gebi ahaanba tijaabooyinka kala duwan ay mari doonto. Diyaaradaha ayaa siyaabo kala duwan oo aad u adag loo tijaabiyaa. Marba haddayse diyaaraddu noqoto mid jiilka shanaad ah, lagana doonayo inay noqoto tan ugu sarraysa adduunka, waa mid looga baahan yahay inay tijaabooyin aad u adag ku wada guulaysato. Sergeyna waxaa laga doonayaa inuu keeno jawaab ka sii wanaagsan tii uu hore ugu guulaystay duuliyihii tijaabay u dhashay dalka Midooda Sofiyeeti Anatoli Kochfur, oo isagu ahaa kii tijaabiyey diyaaradihii guulaystay ee Midooda Sofiyeeti ee Su-57 iyo weliba MiG 29. Tijaabadan diyaaraddan ayuu ka bilaabay magaalooyinka Akhtubiska iyo Jikoski oo ah halkii ay ku sugnaayeen kooxda tijaabadu. Sidoo kale diyaaraddani waxay dul martay Karamasolke iyo Amuur oo iyagu ah halka diyaaraddan dusheeda sare lagu farsameeyo. Waxa uu sidoo kale dul maray magaalada Yekaterinburg oo ah halka qalabyada korontada ee diyaaraddan lagu sameeyo. Sidoo kale waxa uu dul maray magaalada Tamalinof oo ah halka loogu sameeyo diyaaraddan shidaalka iyo qaabka ay u qaadato. Waa diyaarad laga doonayo inay shidaal aad u yar ku shaqayso. Waxa uu sidoo kale dul maray magaalada Rison isagoo kusoo noqday magaalada Jikoski oo ah halka lagu sameeyo raadaarada diyaaraddan oo ah raadaarada ugu sarreeya diyaaraddanna ka mid a waxyaabahay sida weyn ugu faanto. Waxa uu dul maray magaalada labaad ee dalka Ruushka ugu weyn Santi Petersburg oo halka duuliyahan koofiyadda loogu sameeyo. Koofiyadda ayaynu ognahay inay tahay tan siisa oksijiinka duuliyaha, waana isla koofiyaddaasoo laga doonayo duuliyahan inaanay ka joojin oksijiinta anka haddii diyaaradda dhulka lasoo dhigo. Waxaynu ognahay diyaaradaha dagaalka duuliyayaashu inay kasoo boodaan, haba soo boodana waa kuwo koofiyadooda uga baahan oksijiin ku filan inta ay gaarayaan dhulka. Sidoo kale diyaaraddan waxa uu la soo dulmaray magaalada Mooska ee caasimadda dalka Ruushka oo iyadoo halka lagu farsameeyo shirka diyaaraddan iyo gebi ahaanba qaabab kala duwan ay ku shaqayso, waana halka laga soo ogolaado ugu dambeynta diyaaraddan inay shaqo geli karto. Diyaaraddan oo tijaabooyinka ku guulaysata ayaa wax weyn uga dhigan ciidamada cirka Ruushka iyo weliba shirkadda Suuqa ee diyaaraddan samaysatay, maadaama laga doonayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inay qanciso diyaaraddan iyo tijaabadeedu si uu u ogolaado in dowladdu bixiso dhaqaalihii diyaaradda lagu farsamayn lahaa iyaga oo badan. Duuliyaha tijaabada durbadiiba waxauu sheegay diyaaraddan inay tahay diyaaraddii ugu horreysay jiilka shanaad ah ee iyadoo xawaare aada u dheer ku soconaysa dhulka haddana u dhowaan kartaa. Waxa uu sheegay diyaaraddan inay u fududahay hawada in shidaal lagu siiyo, howlgalladeedina ay sii wadato. Waxa uu sheegay diyaaraddani marka ay duulayso inay u baahan tahay laami aada u yar, sidoo kalena ay kusoo degi karto laami aada u yar iyadoo adeegsanaysa baarashuudadeeda. Tijaabooyinkaasoo dhammi waxay noqdeen kuwo qanciya madaxweyne Vladimir Putin. Ugu dambeynna waxa uu oggolaaday diyaaraddan in la soo saaro. Xilligaa farsamayaqaanada dalka Ruushku waxay sheegeen inay jiraan dowlado badan oo ku howlan inay samaystaan diyaarad jiilka shanaada, waxayna xuseen dowladaha Jabaan iyo Shiinaha, balse waxay sheegeen diyaaradda keliya jiilka shanaad ee haatan adduunka taalla inay tahay diyaaradda Maraykanka F-22 Raptor. Diyaaradooda ayay sheegeen si weyn inay u shabahdo diyaaradda Maraykanka F-22 Raptor, balse waxay sheegeen inay aada u kala duwan yihiin. Diyaaradooda waxay sheegeen inay tahay mid hubka iyadoo wadata haddana qarsan karta, dadyoguna aanay ogaan karin inay diyaaraddan hubaysan tahay, dagaal u socoto iyo inay tahay mid hawada iska maraysa. Waxay sheegeen inay ku guulaysteen diyaaradoodu inay noqoto mid aan raadarradu qaban karin. Waxay sheegeen diyaaradooda inay uga baahnaayeen inay noqoto mid aada u dabacsan, duuliyuhuna kaantarooli karo. Waxay sheegeen waxyaabahaas oo dhamme inay noqdeen kuwo ay ku wada guulaysteen, diyaaradooduna ay tahay mid si rasmiya la isugu hadlayn karo.
Balse daawadayaal, tijaabadaas waxay noqonaysaa waxyaabihii ugu dambeeyey diyaaraddan. Sanadku waa 1979-kii. Madaxdii dowladdii Midooda Sofiyeetina waxay istuseen in looga baahan yahay inay helaan diyaarad ka horumarsan diyaaradihii ay xilliga ku qalabaysnaayeen ciidamadii cirka Midooda Sofiyeeti. Xilligaas waxa uu ahaa xilliga uu Maraykanku sheegay inay dhammaad ku dhowdahay diyaaradda jiilka shanaad ee F-22 Raptor. Midooda Sofiyeeti ayaa hore iyagu jawaabo wax ku oola uga bixiyey diyaaradihii reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanka, waxayna horey dowladda Midooda Sofiyeeti ugu guulaysatay inay u jawaabto diyaaradihii Maraykanka F-15 iyo F-16, waxayna xilligaa samaysatay diyaaradaha Su-27 iyo MiG 29 oo iyagu noqday kuwo guulaystay. Haatanse madaxdaas waxay istuseen inay tahay lagama maarmaan inay samaystaan diyaarad jiilka shanaad ah, waxaana mashruuca durbadiiba la siiyey shirkadda Mikoyan oo iyadu ahay tii samaysay MiG 29. Xilli dambese waxaa ku soo baxday shirkaddan Sukhoi. Dowladdii Midooda Sofiyeeti xilligaa waxay qorshaysay diyaaraddan inay howlgal noqoto 1990-ka, balse Midooda Sofiyeeti waxaba uu burburay 1991-kii. Xilli dambe wasaaraddii gaashaandhigga ee dowladdii cusbeyd ee Ruushku waxay tartan gelisay shirkadaha Mikoyan iyo Sukhoi. Ugu dambeyntiina waxay qaadatay shirkadda diyaaradaha Sukhoi inay horumariso qaabkeeda oo noqday kii ay ku qanacday wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku. Waxayna xilligaa dowladda Ruushku qorshaysay sanadka 2000 inay diyaaraddani noqoto mid howlgal ah. Taasuse ma noqon mid dhacday, maadaama dowladda Ruushku ahayd mid cusub, dalalkii Midooda Sofiyeeti uu kala gogo'ay, dhaqaalaha dalkaasuna uu hooseeyey. Diyaaraddan ayay farsamayaqaanada Ruushka u dhashay ku farayaraysteen, waxaana ay sheegeen diyaaraddan 80% waxyaabaha ay ka kooban tahay inay ahaayeen kuwo ku cusub Ruushka iyo Midooda Sofiyeetiba. Tusaale, waxayna la wadaageen diyaaraddan inay ka kooban tahay 80% waxyaaba laysku dardaray una badan carbon fiber. Waxaynuna haatan ogaanay carbon fiberku inuu diyaaradaha wax weyn taro. Waxay sheegeen carbon fiberkaasu inuu u diidayo diyaaraddan in raadaarada cadowga ay qabtaan. Raadarada ayaynu ognahay inay u shaqeeyaan laba siyaabood: waa mid isagu loo diro meel kuna feegan halkaa, iyo mid kale oo difaaca ilaaliyana hawada. Waxay sheegeen labada raadaarba carbon fiberkaasu inuu u diidayo inay diyaaraddan qabtaan. Sidoo kale farsamayaqaanada diyaaraddani waxayna la wadaageen inay ka kooban tahay waxyaabo aad u fara badan oo kiimikooyin oo laysku dardaray, si weynna feelkooda dowladda Ruushku ay u ilaashato. Kiimikooyinka ayay farsamayaqaanadani ka qariyeen dadyowga adduunka inay la wadaagaan diyaaraddan iyo waxay u qabtaan. Balse daawadayaal, waxaynu ku jirnaa qarnigii 21aad, dadyowga adduunkuna waa kuwo waxbartay. Durbadiiba waxaa inoo soo baxday in kiimikooyinkaasu ay yihiin kuwo sida ranjigii oo kale diyaaradda dusheeda lagu buufinayo, balse si weyn uga duwan ranjiga diyaaradaha lagu buufiyo. Buufinta ay ku buufiyaan kiimikooyinka diyaaraddan dusheeda ayaa waxay ka dhigayaan kuwo u diida raadaradu inay qabtaan. Daawadayaal, sheekay nagagama jiro diyaaraddan ay Ruushku farsamaystaan ee Sukhoi 57 inay tahay diyaarad aada u heer sarreysa. Arrinta ayaa waxay tahay mid laga qiray wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka oo ah dalka ay dowladda Ruushka isku hayaan ku gacan sarreynta cirka. Marba haddii ay qirto dowladdii kula tartamaysa waxaa soo saartay inay yihiin waxyaabo horumarsan, waxaan shaki ku jirin diyaaradaasu inay tahay mid aanay jirin mid kaloo ka sarreysa. Weli daawada ma fiirisay diyaaradda aad saaran tahay daaqadeeda, mana aragtay garabka diyaaraddu meesha uu ku dhammaado in ay ku dhammaato garab yaroo kor u jeeda? Mase og tahay in garabka ay ka soo qaateen farsamada Ilaahay iyo abuurtiisa? Waa shimbirka loogu yeero Peregrine Falcon afka Ingiliishka, aniguna aan u bixiyey gallayradda garba rogato. Qaybtani waa qaybta agabka diyaaradda lagu farsameeyo, waxaana madax ka ah sarkaal isagu dalkiisa u dhaartay kana tirsan ciidamada qaranka sida ee dalka Ruushka, laguna magacaabo Alexei Yudin. Alexei waxa uu sheegay dadyowga ka shaqeeya qaybtan oo dhamme inay yihiin kuwa ciidana dalkoodana u dhaartay, aanna loo oggolayn gebi ahaanba dadyow rayidihii inay ka shaqeeyaan. Waxa uu sheegay qalabyo aada u sarreeya in lagu ilaaliyo elektarooniga, sidaasoo ay tahay haddana dadku ay yihiin kuwa dowladooda iyo dalkooda u dhaartay, ballan qaadana inay ilaalinayaan qalabyada kala duwan ee halkaa yaalla. Waxa uu sheegay markii lagu daro ankee boolasha yaryar, diyaaraddan waxay ka kooban tahay inay si tiraa ugu dhiibaan farsame yaqaanada diyaaradda ku howlan, boolkaana ay la socdaan ilaa iyo diyaaradaasu ay meesha ka baxayso. Waxaad aragtaa dadyowga dalkooda u dhaartay, gaar ahaan ciidamadu, inay yihiin kuwa dowladahooda u ilaaliya qalabyada lagu aamino, halka innaga qaaradeenna madow, gaar ahaan dadkeenna Soomaalida ah, aad arkayso kuwa loo dhaariyay dalkoodu inay yihiin kuwa ugu daran. Adiga aan ku weydiiyey, cid kaleba adigoo aan xisaabin inta dadku u dhowow jifidaada ah, imisaa hore u ahaan jiray ciidamadii qaranka una dhaartay inay ilaaliyaan dalkooda, xilliyo dambena ku dambeeyey Inay jabhada noqdaan ama maamul goboleedda u shaqeeyaan. Waxyaabahaas waa waxa dalkeenna iyo gebi ahaanba qaaradda madow siyaasadaheedii ka dhigay kuwa fadhida oon horumarsanayn, kana ilaaliya adduunka intiisa kale inay gaaraan. Waxaanuse Ilaahay ka baryaynaa inuu dadkeenna xaqa tuso. Ugu dambaynse waxaan ku faraxsanahay idinku inaad tihiin kuwa ku xihan kanaalka Diblomaasi, kana dheer qabyaaladda iyo quranka meelaha kale lagu hayo, sidaana aad ku tihiin dadyow doonaya inay wax faa'iidaan, qabyaaladana ka madax bannaan. Daawadayaal, dhaqaajiyaha diyaaraddan ay ku shaqayso waa AL, waana dhaqaajiyaha ay ku shaqeeyaan inta badan diyaaradaha dagaalka ee Ruushku, marka laga reebo labada diyaaradood ay soo saarto shirkadda Ruushka laga leeyahay Mikoyan, kalena ah MiG 29 iyo MiG 35. Balse haba ahaadee, AL waxay sheegtay shirkaddani inuu yahay mid cusub looguna talagalay diyaaraddan oo keliya. Mikhail Strelis waa sarkaalkii madaxa ka ahaa mashruuca diyaaraddan lagu horumarinayey, waxaana uu inoo sheegay dhaqaajiyaha diyaaraddan inuu yahay mid cusub oo iyada oo keliya loogu talagalay. Muddo dheerna khubrada ka shaqaysa macadka horumarinta sayniska ee Ruushku ay ku howlanaayeen samayntiisa. Halkani waa halka lagu sameeyo dhaqaajiyaha cusub ee diyaaradda Sukhoi 57. Dhaqaajiyahan ayaa waxa uu yahay kii ugu horreeyey ee jiilka shanaad ee Ruushku farsamaystaan. Sida uu inoo sheegay Yevgeni Makhrakof, oo isagu ah sarkaal ka tirsan hay'adda sayniska ee dalka Ruushku, dhaqaajiyaha diyaaraddan gebi ahaantiisuba waa mid cusub looguna talagalay diyaaradda Sukhoi 57, inkastoo ay magaca wadaagaan dhaqaajiyayaasha kale ku shaqeeyaan diyaaradaha Su 27, Su 30, Su 35 iyo diyaarado kale oo aad u fara badan ay farsamaysato dowladda Shiinuhu. Waxa uuna siiyey tusaale aad u wanaagsan oo awoodda ah. Waxa uu sheegay baabuur haddaad damcdo inaad baabuur kale ku jiiddo waa mid kuu fudud, balse haddii aad damcdo hal baabuur oo keliya inaad afar baabuur ku jiiddo, waa mid arrintaasu kaaga baahan baabuurkaasu inuu yahay mid uu saaran yahay dhaqaajiyo aad u wanaagsani, awood badanna leh. Diyaaradahana waxa uu sheegay inay sidaasoo kale yihiin, labada dhaqaajiye diyaaraddan saaran inay yihiin laba dhaqaajiyo aad u awood badan, una oggolaanaya saacaddii inay goyso diyaaraddani in ka badan 2000 oo kilomitir. Waxa uu sheegay siyaabo kala duwan dhaqaajiyahan in loo tijaabiyo. Dhaqaajiyaha ayaa marka hore lagu xirayaa meel isagoo aan diyaaradba la saarin, waxaana uu marayaa tijaabooyinka asaasiga ahaa ee looga baahnaa. Waxa uu inoo sheegay inta dhaqaajiyahani tijaabada ku jiro in dhan walba loo rogayo, midig, bidix, kor iyo hoosba, awooddiisana la gaarsiinayo inuu jari karo saacaddii in ka badan 2000 oo kilomitir. Intaa dabadeed warbaahinta waxaa laga saaray halkii tijaabada dhaqaajiyahani ay ka dhacaysay, waxaana lagu wargeliyey arrintaasu inay tahay mid qarsoodi weyn ah. Xilli dambese warbaahinta waxaa loo oggolaaday mar labaad inay dib ugu noqdaan halkii tijaabadu ay ka dhacaysay. Yevgeni waxa uu sheegay tijaabooyinka qaarkood inay yihiin kuwo u qarsoon dowladda Ruushka, si adagna loo ilaaliyo, balse tijaabooyinka qaarkood loo ogol yahay warbaahinta. Awoodda ugu weyn ee dhaqaajiyahani diyaaradda siiya ayaa waxay tahay tanay hesho marka ay diyaaraddani madaxeeda hoos u jeediso kuna orodo xawaaraheeda ugu sarreeya, waana taatan ka dhigtay diyaaraddan in loogu yeedhi karo diyaarad jiilka shanaada. Arrinta ayaa waxay tahay miday ka soo qaateen abuurta Ilaahay. Waxaa halkan ku jira garba yaryar sida idiin muuqda ay hayaan bira dahabihii. Garbahan ayaa waxay leeyihiin daldaloolo hoosna iskaga xidhiidha, waxayna arrintaa ka soo qaateen abuurta Ilaahay. Garbaha yaryari waa kuwo ay ku xidhayaan qayb ka mida dhaqaajiyaha, inkastay arrintaasu tahay sir aad u adag, warbaahintana aan loo oggolayn. Dhaqaajiyahani waa kii ugu horreeyey ebed loo sameeyey diyaaradda Sukhoi 57. Yevgeni Markhajoofna waxa uu inoo sheegay in dhaqaajiyahan haatan garbaha lagu xidhayo, balse warbaahinta laga saari doono si aan loo ogaan meesha lagaga xidhayo dhaqaajiyaha iyo waxyaabaha lagu darayo iyagu ah kuwo si aada loo qariyey. Haddaba daawadayaal, arrinta ayaa waxay tahay mid ay ka soo qaateen abuurta Ilaahay. Gallayradda reer galbeedka iyo afka Ingiriishka loogu yeero Peregrine Falcon waa tan ay ka soo qaateen farsamada. Gallayradani markay si caadiya u ordayso cayrsanaysana qooleyda ma aha mid soo qaban kartaa, balse sida idiin muuqata haatan waxay madaxeeda u jeedinaysaa dhanka hoose, garbaheedoo dhanna waxay ka joojinaysaa shaqadii ay hayeen. Qaabka ayay ugu yeeraan Ingiriishku stoop, waxayna xilligaa bilaabaysaa inay ku orodo xawaaraheedii ugu sarreeyey iyadoo abuurta Ilaahay aan garbaha dhaqaajinayn. Waana kaa meesha dhanay gaala ka keentay waxaanay ugu yeeraan jiilka shanaad. Shimbirtaa garba rogotana sidaa waxay ku tahay noolaha ugu dheereeya adduunka Ilaahay abuuray. Garabka yara diyaaradda ee kor u jeeda ayaa waxa uu yahay mid diyaaradda wax weyn taraa. Xilliyadii hore sida idiin muuqata diyaaradaha garbahoodu waxay ahaayeen kuwo siman, waxayna arrintaa diyaaraddu ku qabtay dhibaato aad u weyn. Had iyo gooraale cirka markaad fiiriso waxaad ku arki jirtay.
Labada garab ee diyaaradda qaac badan oo ka dambeeya, haddeerse qaacaas waa mid meesha ka baxay. Arrintaas waxay dhalatay sannadkii 1973-kii, xilligaasoo dalalka galbeedka laga dareemay shidaal yaraan aada u baahsan. Waa xilligii Allaha u naxariistay Boqor Faysalkii dalka Sacuudi Carabiya uu ka joojiyey shidaalkii Sacuudigu siin jiray reer galbeedka, kadib markii ay reer galbeedku taageereen maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Shidaalku xilligaa dalalka reer galbeedka waxa uu ku noqday mid gabaabsi ah, qiimihiisuna waxa uu isku shareeray cirka. Balse injineerka u dhashay dalka Maraykanka ee lagu magacaabi jiray Richard Whitcomb ayaa isagu ahaa ninkii keenay garbaha diyaaradda ee kor loo rogayo, waxaana uu arrintaa ka soo qaatay abuurta Ilaahay iyo galayrada lagu yaro afka Ingiliishka Peregrine Falcon, af Soomaaligan aan u bixiyey garba rogato. Diyaaradaha garbahoodu waxay ahaayeen kuwo siman, arrintaasuna waxay ahayd dhibaato weyn diyaaradda ay ku hayso, culays saayidana ay ku qabto. Kor iyo hoosba hawo ayaa garbaha diyaaradda xanibi jirtay, taasuna waxay diyaaradaha ku keeni jirtay inaanay culays badan la kici karin, sidoo kalena ay isticmaalaan intay hawada ku jiraan shidaal aad u fara badan, maadaama kor iyo hoosba garbaha diyaaradda ay dabayli ka celinayso. Balse injineerkani waxauu noqday mid dhibaatada xalliyey, garbihiina dhaafsiiyey hawadii kor iyo hoosba kaga xayirnayd, waxaana uu ku koobay hawadii labadaa garab uu kor rogay oo iyagu si isla eg dhinacyada hawadii ugu qaybinaya. Taasuna waxay meesha ka saartay diilimihii ku sawirnaan jiray cirka shidaal yar oo isticmaasho diyaaraddu iyo inay la kici karto culays aad u fara badan. Ujeeddadiisu xilligaa waxay ahayd diyaaraduhu inay isticmaalaan shidaal aad u yar, maadaama Sacuudi Carabiya ay u diiday shidaalkii. Sida idiin muuqato, khubradii waxay bilaabeen inay garbihii yaryaraa ku xidhaan matoorka, warbaahintuna waxay noqotay mid dibadda looga soo saaray. Tanuse waxay inoo gudbisay raadaarka ay diyaaraddu ku shaqayso, oo isagu ah kan labaad marka lagu daro dhaqaajiyaha diyaaraddan ka dhigay diyaarad jiilka shanaada. Daawadayaal, khatarta ugu weyn oo wajaho duuliya diyaaradeed waa khatarta kaga timaada raadaarada cadowga oo qabta. Guul walba uu ka soo hoyi karo dagaalna waa mid ku xidhan diyaaraddiisa iyo raadaarada ay adeegsanayso, oo looga baahan yahay inay noqdaan kuwo aan cadowga raadaarkoodu qaban. Yuri Beli waa madaxa ugu sarreeya dowladda Ruushka u qaabilsan samaynta raadaarada, waxaana uu inoo soo bandhigayaa raadaarada diyaaraddan ay ku shaqayso. Yuri waxa uu inoo sheegay diyaaraddan tii ka horreysay Su-35 inay hal raadaar oo keliya ku shaqayso, balse diyaaraddani ay isticmaasho raadaarro aad u fara badan kana casrisan kuwa ay isticmaalaan dowladaha reer galbeedka ahi. Raadaarada idiin muuqda ayaa waxay yihiin kuwa lagu farsameeyo macadka daraasaadka culuumta duulimaadyada ee magaalada Moscow. Dowladdii Midowga Sofiyeeti waxay ahayd tii ugu horreysay ee diyaarad xaggeed hore ku xidhtaa raadaar, xilligaasna ma ahayn xilli ay dowladaha reer galbeedka ay heerkaa gaareen. Haatanna waxa uu sheegay diyaaraddoodu inay isticmaasho raadaarkaasoo lasii casriyeeyey. Raadaarada diyaaraddan ayuu sheegay inay markiiba la socon karaan 10 dhaqdhaqaaq, kana jawaabi karaan 4 ka mid a 10-ka. Sidoo kale waxa uu inoo sheegay raadaar cusub inay diyaaraddan isticmaasho oo aan horey Ruushku u adeegsan. Raadaarkan ayaa waxa uu yahay raadaarada casriga ee lagu magacaabo AESA, oo ah raadaarka ay haatan isticmaalaan dowladaha adduunka oo dhammi. Waa raadaarka idiin muuqdo, waxaana uu leeyahay in ka badan 1000 madax oo la socon kara dhaqdhaqaaqyada cadowga, halka raadaaradii hore ay ahaayeen kuwo iska leh hal madax oo keliya, madaxaasuna uu ahaa kan fariimaha hela isla isaguna dira. Balse dowladda Ruushku waxay sheegtay dhowaantan inay magaalada Raysoon ka furtay xarun dhan oo horleh oo lagu sameeyo raadaarka casriga ah ee lagu magacaabo AESA, waxaana uu Igor Balarof oo isagoo ah madaxa xaruntaasu inoo sharaxaya qaabka raadaarkan cusub u shaqeeyo. Raadaarkan ayuu sheegay isagoo dhammi inuu yahay mid la mid a organka muusiga, balse uu dheeryahay dhaqdhaqaaq. Xilliga raadaarkan uu shaqaynaya ayuu sheegay in looga baahan yahay sidoo kale inuu dhaqdhaqaaqo. Dhaqdhaqaaqa raadaarka ayaa waxa uu ka saacidayaa diyaaraddan inay xawaaraheedii ku socoto, waana dhibaato hore u haysatay dowladda Maraykanka iyo diyaaradaheeda casriga ah. Raadaarka ayaa diyaaradaha casriga ee Maraykanka u diiday inay isku helaan difaac iyo xawaare dheereeya. Diyaaradda casriga ee ciidamada cirka dalka Maraykanku u adeegsadaan burburinta istaraatiijiga ee B-2 ayaa waxay tahay mid si weyn looga gaashaamay in raadaarada cadowgu qabtaan, balse taas waxay u diiday inay xawaare dheereeyo ku socoto. Diyaaraddan Ruushka Su-57 waxay sheegeen culimmadoodu inay taa ka gudubtay, kagana gudubtay isrogroggeeda. Mar walba isrogrogto ayay sheegeen diyaaraddan inay helayso xawaare dheeraad ah, halka diyaaradda Maraykanku ay arrintaa ku fashilantay. Waxaanay nala wadaageen qaabab kale raadaarka diyaaraddan u tijaabiyeen. Shantan askari waa kuwo ka tirsan ciidamada Ruushka, waxayna wataan shan dhar oo kala duwan ay iska leeyihiin ciidamada kala duwan ee dalka Ruushku. Xilli habeennimo ayaa raadaarka diyaaradda lagu tijaabinayaa.
Bal in dhararka ciidamada uu qaban karayo in kale, waxaana la wadaageen laba keliya inuu qabtay raadaarku. Taas ayay sheegeen culimmada Ruushka ee samaynta diyaaraddan gacanta ku hayaa inay tahay horumar aad u weyn ay gaartay dowladda Ruushku, horumarkaasuna uu yahay mid aan haatan weli lagu hayn galbeedka. Raadaar ay ku dagaalamayso diyaarad jiilka shanaada ayaa, daawadayaal, waxa uu yahay mid looga baahan yahay inuu noqdo mid aanu jirin mid kaloo ka sarreeya. Waa raadaarkaasoo looga baahan yahay inuu leeyahay transmission aad u wanaagsan, lana socon kara dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka imanaya dhulka, cirka, badda iyo weliba kan ugu daran ee daroonnada. Waana inay ka gudubtaa caqabadaha dowladda doonaysa inay samaysato qalabyo kala duwan oo iyagu jiilka shanaada. Dowladda Ruushkuna tan ugu horreysa markay noqoto samaynta raadaarada casriga ah. Daawadayaal, diyaaraddan dagaalka ee jiilka shanaad ee Sukhoi 57 markii ugu horreysay iyadoo duulaysa waxaa hawada lagu arkay 29-kii bishii kuwa sanadkii 2010-kii. Waa xilli haatan laga joogo 13 sannadood. Waxayse shaqada qaranka si rasmiya u soo gashay 25-kii bishii 12aad 2020-kii. Shirkadda Sukhoi waxay sheegtay samaynta diyaaraddan inay ku howlanayd wixii ka dambeeyey sanadkii 2019-kii. Ilaa iyo haatanna waxay sheegeen inay ku guulaysteen inay sameeyaan 32 diyaaradda ka mid ah, 10 tijaabo ah iyo 22 ay ku qalabaysan yihiin ciidamada cirka Ruushku. Qalabyada tiknoolajiyadeed ayaana jir, daawadayaal, cid markiiba gadataa. Marba haddii ay shirkadi ku dhawaaqdo inay horumarisay diyaarad ama gaadiid casri ah ama qalab kale oo tiknoolajiyadeed, waa mid u baahan kharash ay ku horumariso. Kharashaadkaasna inta badan waxay ka heshaa bangiyada ama dowladaha, iyaguna maaha kuwa iska bixiya ilaa marka hore lagu qanciyo tijaabooyin wax ku ool ay sameeyeen. Shirkadda Sukhoyna markeedii hore waxay samaysay 10 diyaaradood oo iyada kharashkeeda ah. Tusaale, diyaarad lagu farsameeyey dalka Ruushka ayaan waxba uga dhignayn aanana gadanayn dowlad ku taalla dalka Afrika. Cimilada Ruushku waa mid qabow, halka qaaradda madow dalalka ku yaalla cimiladoodu ay tahay cimilada loogu yeero trobicalka. Inta aanay diyaaradaha iyo qalabyada kale ka gadan Ruushka ama dowlad kalena, waa kuwo u baahan in loo xaqiijiyo inay cimilada kulul ku dagaalami karaan. Waxaana diyaaradda markii ugu horreysay u bilowday 2 sannadood oo tijaabo ah. 2 sannadood kadib, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku qancay tijaabooyinkii loo soo bandhigay, waxaana uu oggolaaday kharashkii diyaaradda lagu horumarin lahaa. Haddaba aynu gudagalno diyaaraddan. Diyaaraddan markiiba waxaa wada hal duuliye. Dherarkeedu waxa uu ka badan yahay 20 mitir. Garbaheedu waxaa isu jiraan in ka badan 14 mitir. Joogga dhulka ay ka sarreysaa waa 4 mitir iyo dhix. Marka ay faaruqa tahay, culayskeedu waxa uu ka badan yahay 18,000 oo kiilo, waxayna la kici kartaa culays ka badan 35,000 oo kiilo. Markiiba waxay qaadan kartaa shidaal ka badan 10,300 oo kiilo. Waxaa saaran diyaaraddan laba dhaqaajiye, noocoodun yahay Sturm AL 41 F1. Farsamo yaqaanada u dhashay dalka Ruushku waxay sheegeen dhaqaajiyahan inuu yahay gebi ahaantiisu waa mid loogu talagalay loona horumariyey diyaaraddaasoo keliya. Waxay sheegeen diyaaradoodu saacaddii inay jari karto 2135 kilomitir. Aagga ay ka dagaalami karto ayay sheegeen inuu yahay mid ka badan 3500 oo kilomitir. Xawaaraha subarsoniga markay ku socoto waxay sheegeen inay saacaddii jari karto 1500 oo kilomitir. Waxay sheegeen cirka inay xuli karto in ka badan 20,000 oo mitir. Hubabka markay noqoto, diyaaraddana waxay wadataa hal qori oo 30 milimitir ah, waxayna garbaha iyo caloosha ku qaadan kartaa 12 gantaal. Diyaaradaha markay cirka kula dagaalamayso waxay wadataa gantaallada kale ah Ra 77, Ra 74 iyo weliba Ra 37. Haddii ay dhulka la dagaalamaysana, diyaaraddana waxay wadataa 12 gantaal. Afar ka mid ah waa KH 38, afar kalena waa KH 59, afarta u dambaysaana waa KH 69. Maraakiibta iyo gujisyada markay la dagaalamayso waxay wadataa afar gantaal oo kale ah KH 35 iyo KH 31, midkiina waxay ka wadataa labo. Isgaarsiinta cadowga iyo goobaha ay ku sugan yihiin madaxda sare ciidamada cadowgu markay la dagaalamayso waxay qaadataa diyaaraddani afar gantaal oo noocoodu yahay KH 58. Sidoo kale waxay wadataa bumbooyin saddexa, culayskooduna ka badan yahay marka laysku dardaro 1250 kiilo. Diyaaraddani sidoo kale waxay ku qalabaysan tahay raadaar wax ka qaban kara 400 oo kilomitir. Diyaaraddani waxay qaadi kartaa weerarada elektarooniga ah ee laga qaado kombuyuutarada. Waa diyaarad ku dagaalami karta gantaal walba oo qaadi karaa madax nukliyeer ah. Waxaynu odhan karnaa diyaaraddani waa mid ay si weyn ugu farayaraysteen farsamayaqaanada u dhashay dalka Ruushku. Adiga ma kula tahay inay wax hakradeen farsamayaqaanada Ruushka ahi? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab komentiya. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.